Qisaan idiin sheegayaa. Doctor Jacfar Idriis, sheekhan gaboobay ee Suudaaniga ah, Ilaahay caafimaadiyo, nin 90-ka dhaafo, culimmada waaweyne muslimiinta ka mid ah, filosofna ah, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka warramayaa ducaaddaa dahsoon ee aan cidina ogeyn, oo uu leeyahay ducaaddaa dahsoon ha la caawiyo. Marka laba nin buu ka warramay oo Maraykanka jooga. Mid wuxuu yidhi waa tagsiile. Tagsiga wuxuu dadka kaga soo qaadaa airportka, magaaladu keena. Tagsigiisa markaa cidi soo fuusho ayuu Qur-aan cod macaan u saaraa. Maraykanka iyo dadkaas waa dad hadal badan oo warka iskale kaa bilaabaya. Yurubiyanka maalan, Scandinavianka oo kale, guriga kugu xigaa weligii kula hadli maya ka ku jira, waa dad aamusan aan waxba ku darsanin. Laakiin qoladan af Ingiriisiga ku hadashaa waa dad aada u furfuran oo dadka iskala qabsada. Markuu Qur-aan cod macaan saara bay yidhaahdaan, "Heestani maxay ahayd?" Isagu su-aashaa unbuu rabay inay la weydiiyo. Waa cod macaan yahay ninkan heestu qaadayo. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo, "It's the last revelation from God," waa waxyigii ugu dambeeyey samada ka yimaada. Halkaasuu ka bilowdaa markaa warkiisa. 58 qof buu kursiga dambe iyagoo saarana shahaada u qabta. 58 qof 6 bilood gudahoodna weeyaan, maaha wakhti badan. 6 bilood gudahood buu 58 qof oo kursiga dambe ee tagsiga saaran waa shahaada u laqibay. Ka labaad ee uu ka warramay waxa weeyaan nin soo islaamay oo aan aqoon diineed oo badan lahayn, muslimuun, iimaanku galay oo iimaanku ka dhab yahay. Niman Carbeed oo muslimiin oo masaajida ku tukadu, "Waryaadhe, war dadkani naartay ku socdaane, kaalayo raaca. Dadka anaa soo qabanaya, idinku kaan idin keeno wuxu sheega." Maalinba laba dadkan masaajidka jooga af Carabigana yaqaana ayuu kaxeeyaa. Isagu faatixadu dirqa ku akhrinayaa. Waddada dadka maraya ayuu ishortaagaa. "Ma rabtaa inaad islaamka wax ka ogaato?" Dee waa bini aadama, wax walba oo ku dhaca. Qaar waxay dhahan, "War naga bannee, iska daaya," buu yidhaha, isagaa diiday. Ka yidhaahda, "Islaamku muxuu yahay?" Gacantuu qabtaa, wuxuu yidhaha, "Warkan wuxuu sii sheega." Dabeetana isagu waddadu ku noqdaa. Isagu dadkaa waddada maraya ee laga khajilay islaamku qofkaasaad iskala hadli ayuu indha caddays ugu tagaa unoo yidhaahdaa, "War diinta wax ma ka rabtaa inaad ka ogaato?" Kii yidhaahdaa, "Muxuu yahay?" Gacantuu qabtaayo nin Carbeed oo halkan taagan buu ugeeyaa, wuxuu yidhaahdaa, "Diinta u sharax." Waxaan uga dan leeyahay, qofka bini aadamkii hadduu ku talagalo inuu wax qabto, waxbuu qaban karaa.
Maalin dhaweyd ba waxaa lii sheegay maamo wiil dhashay, wiil bay dhashay. Wiilka iyadaa haysa oo guriga ku haysa, iyadaa korisay. Waa nin weyn, nin weyn waayo. Qaadkuu bartay. Qaadka markuu bartay, waxoogaa oo daroogadii qaadku ay gashay oo jidhkii la qabsaday, wuxuu uga gudbay inuu raadiyo daroogo ka xoog badan qaadka. In badan hadda way ka jirtaa meelaha. Markaasaa waxaa lagu darayaa kiniini. Kiniini baa lagu daraya, waa lagu xoojinaya. Maxaa yeelay jidhkii waxaa la qabsaday daroogadii qaadkaa la qabsaday. Kiniinigaa markuu ku daro waxoogaa, daroogadii waa ka xoog badan tahay sidii hore. Tii lafteeda waxoogaa markuu wado waa la qabsanaya. Wuxuu uga gudbayaa marka inuu isduro, xashiishadda isticmaalo, khamrada iyo baararka galo. Waa ku daayay. Islaantan hooyadiiya marka guriga uu kula nool yahay ayuu ka qaataa wixii uu waxaan ku iibsan lahaa. Markuu ka waayo sooma wuu tumi sida dameerta u garaacay. Habartii oo carar ah baa xaafadaan deris ahayn soo gashay. Ninkii guriga lahaa baa ii sheegay oo wuxuu yidhi, "Islaan carar ah baa ila joogta." Oo maxay ka soo carartay? Ma guri halkaasi degan tahayoo wiilkeediioo daroogaysta ah yaa mindi u qaatay. Markii hore uuba gargaraaci jiree, markii hore ul iyo shaabuug iyo intuu u qaato markuu ka waayu garaaci jiray. Hadda laakiin toorri buu u qaatayoo kow inuu ka siiyo rabaaba. Habartii waa carar soo carartay, soo maarti.
Marka Ilaahay baan kugu dhaariya, ruux noocaasoo kale ah ma wax jiraa? Wax lagu xisaabtami maaha. Marka inuu ruux nolosha dhanba ka dhaco yuu sabab u yahay. Haddaad tagtaan waddamada reer galbeedka, dadka u qaxay, Soomaalida u qaxay, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo markaad tagtaan, dadka daroogada isticmaala, daroogadu ama qaad ha noqoto ama mid ka weyn ha noqoto, dadka daroogada isticmaala godad bay ku xaraysan yihiin, meel guryo ah, guryo mugdi oo xataa nalalka laga goostay bay ku jiraan. Meesha iyada ah baa waxaa loo soo tuuraa biilalka la siiyo dadka shaqogabka ah ama shaqo waaye, caydha loo soo tuuraa. Caydha marka loo soo tuurayo bisha dhammaadkeeda, caydhan loo soo tuuray ee waxoogaaga ehe dhowrka boqol ee dollar ah horaaba loogu sii lahaaba, horu usii isticmaalay. Rag baa meeshan u fadhiyo oo keena bahalka, raggii baa markaba la wareegi. Bisha soo socotana dayn bay ku sii siin, iyadana wuu sii cuni, sii jaqi, iska sii cuni. Hadha markay caydhii soo dhacdo, kiibaa jeebka ku shubanaya. Reer baa dirsaday, kharash baa laga bixiyey, meeshaasuu ku maqan yahay, wuu u soo shaqaynahayaa. Waxaad maqlaysaa wiilkaygii 10 sano ka hor baan Yurub u diray, meeluu jirana ma aqaano. Meeluu jira waa la yaqaanayo, godadkanuu ku jiraa, sooma? Laakiin wax tirsan ma aha, ma tirsana. Waxaana la degay oo bini aadamnimadii ka saaray. Marka ruuxu inuu nolosha ka dhaco waxaa keenaya waa daroogada, nataa'ijteeday ka mid tahay, midhaheeday ka mid tahay. Noloshii waa ka dhacaya jaam, ruuxaasi waa ku daynaya macnaha.
Qiso mayniigu daraa. Jamaacan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd, 2001-dii bay ahayd, maahan waxay dhaca qaraxo. 2004-tii baan markaa annaguna Maraykan annagoo jamaaca ah ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay, aniya Sheekh Saciid, ilaah ku naxariiso. Shan lix baan ahayn. Mataarka JF Kennedy, airportka New York, marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay, ayda iyo askarta isleeka. Dharkanaan iska sidaana annaku, weelashayadii aan cuntada ku karsaynan waan iska wadanaa. Jamaacata dacwa waa cajiib, moogtahay. Diyaaradduna waa Kuweytiya, arday jaamiciyiina marka reer Kuweyda diyaaradda ka buuxa. Waa 2004-tii. Maraykankana waa la fuujigan yahay, saasaa dadku indhaha u kala hayaan. Diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyiinta waynala yaaban yihiin, raggan karkan foormigan leh ee haddana New Yorka ka dhaadhacaya maxay yihiin? Xataa haddaan salaamu calaykum nidhaano, waa iska kaaya eegayaan, yaa lanagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood. Airportkii baan ka daadegnay. Dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay, interview lala yeeshay qol. Annakii mar alle markayna arkeen nimankii immigrationkii, ma group baa tihiin? Ha, annaku jamaaca nahay. Welcome, halkan kaalaya. Kiishiye gooniya intayna joojiyeen. Kiishiye waa meeshan immigrationku ay baasaboorada kaga dhiftaan. Halka dadka maalin dhan la haysanayay, 35 saacaddaan eegay, 35 daqiiqay noogu dhameeyeen annaga howlahayagii. Markaasaan halkaa imano, alaabteedii baan iska qaadanay. Kuwa Soomaaliyaana arkay markaa. Mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan nahayna ay noo garteen, way baxsadeen. Maxay u baxsanayaan? Yaanu wadaadada laynagu ag sawirin. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, unduru, eega baan ku idhi, dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan? Haa. Haddaba raggana istiqbaalown haddana bal eega. Yaana istiqbaalaya markaa? Niman dhakhtarro ah, qaarkood Maraykan caddaana ay yihiin, qaarna Maraykan madow ay yihiin, qaarna niman Aasiyaatiga oo waddankaas dhakhtarrada ugu qiimo badana New Yorka gudaheega. Markaasaa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa lanoo diyaariyey, hal gaadhi. Mar alle markaan u tegna saa noogu dhegdhegeen. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, innakaa laandhaaray, haddaba arka daacigaa laandheera ah baan ku idhi, ninka muslimkaa ee Ilaahay dartii u socda waa kaa laandheeranimadiisu, eega baan ku idhi. Marka waxaan qisadan u soo qaatee niigu sheegaya wax kale maaha. War muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba.
Haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaaga muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno, adaa laandheere ogow. Ninkani markaa fii suurati Alacraaf qisadiisa lagaga warramay, ismullaahi alacdamka Ilaahay u furay baa la yidhi, ducadiisa mustajaabo ahayd. Laakiin niman tolkiya intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen Nebi Muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday, naga habaar. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi haddaan Muuse habaaro adduunyadeedii aakhiradeedu waa iga baabi'i buu yidhi. May dee una baabi'in, Muuse waa nin xadiidu adag, magaalada hadduu soo galana reebi maayo, waxaad doonta annaga ku siina, naga habaar. Waxaa la yidhi way galeen, dagaalkii baa bilaabmay. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la munaajooday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi addoon addoommahayga ka mid a meesha ku jiro isagaa ini habaaraya buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi yaa Rabbi, baatil marba hadduu ku taagan yahay, uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo, diintan adiga isaga inaga dhaxayseed adiguna ku xurmaynaysid ku qadarinaysid, Ilaahu diintaas iyo ismullaahi alacdamkaa aad bartay Ilaahu ka saar buu yidhi, ka masax qalbigiisa. Waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceenoo wax shimbir oo kalea ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi, deedna carabkii baa soo dhacay. Markaasay leeyihiin ciidankii Muusena way soo durqayaan, kolba soo dhowaanayaan. Markaasay war aaway habaarkii wadde? Markaa buu leeyahay haddaan habaartamana habaarkaygu ininkuu nagu dhacayaa buu yidhi, Nebi Muuse ku dhici maayo haddeetoole, waayo xiriirkii aniga Ilaahay naga dhexeeyaa meesha ka baxay buu yidhi. Haddeetoole wax kaloo nigu taageera ma hayee, laakiin makri baan hayaa buu yidhi, makri, makri, shirqool, shirqool baa Nebi Muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye, shirqoolkaa baan nii sheegaya, farsamada ay farsamada ku dagaalgala buu yidhi. Waa maxay farsamada? Wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikiradaha dhar qurux badan intood u xidhaan Nebi Muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi. Dabeedna way ku fidnoobayaan oo dadka Nebi Muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan. Markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaanna hee Ilaahay gargaarkiisaa ka faydmaya buu yidhi, cuquuba kusoo degaysa markaas. Marka makri taladaa inaan na siiye mooyaane habaar iiga soconayaa iminka ma jiro. Waa ninkee? Waa ninka Ilaahay yidhi kaaladii aataynaahu aayaatina. Maxaa cilmiga intaa la eg baa Ilaahay baray ismullahi alacdamka inuu yaqaano. Waxaa la yidhi waxa keliya ee ninkaa dariiqa ka saartee leexisay waa casabiyad, waa qabyaalad. Marka caalim baan ahay, aqoon baan leehay, Ilaahay baan u dhowahay, ha ku degmin. Dad fiican baan la joogaana ha ku degminoo. Abujahal iyo Abulahabahee Nebi Maxamed bay arkeen sal alla alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed bay maqleen, Qur-aankuu Nebi Maxamed akhrinayay bay dhegaysteen, haddana way ku intifaaci waayeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala istiqaamahayna siiyo, waa inaan diinteenna ku sugnaano istaqiim. Dabaylaa imanaya, dabayl socotaa soo socota, dabaylo fara badan nebigaa sii sheegay sal alla alay wasalam. Fitan baa iman doonta oo zamanba zamanka ka dambeeya xaaladdu sii adkaanaysaa, nebigaa sheegay, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto. Waa inuu qofka muuminku diintiisa ku sugnaadaa. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loogu jacaylo badan yahay waa camalkee? Waa camalka la daa'ime, la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Asbaabta istiqaamada diinta kugu siinaysa waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin waa inaad ku noolaataa, waa inaad eegataa bulshada wanaagsan, mujtamac wanaagsan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu haysto ayaa adigana diin kuu noqonaysee, nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Marka majmaceenna maadaamuu dhallinyar u badan yahay, zamankuna uu zaman dhallinyarada aad ugu xun uu yahay oo zaman halis ay ku soo hagaageen, Dhinacana zamanku waa ka fiican yahayoo, maasha Allah, dacwad baad haysataan, masaajiiddii baa inoo dhismaysa, khayrka baa inoo badanaya, ijtimaacyo ayaa la qabanayaa, xaflado iyo nadwaad islaamiya ayay culummadu inoo qabanayaan. War meeshaa khayr kale waa inaan ku orodno weeyaan. Saaxiibkaa saaxib diinta uu qabo ayaa adiga diin kuu noqonaysa buu nebigu dhe. Nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg. Marka bulshada wanaagsan haddaad la saaxiibto, diintaadu way kuu badbaadi. Waayo, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyu baa nebigu yidhi. Ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaane. Haddaad wax bixinaysana qofka Alla ka baqala sibuu rasuulku yidhi. Laanna qofka Alla ka baqale haddaad wax siiso, Ilaahay buu ugu dhowaan, ajar iyo xasanaadna adiguna waad ka heli. Qofka iimaanka leh ee masaajidii, culimmadii iyo dacwaddii khayrka ku xidhan haddaad cilaaqo la yeelato ood la saaxiibto, adigana khayrku qofkaasi kuu jiidi.